Maanta Somaliland waxay u tahay maalmihii ugu rajada xumayd uguna mugdiga badnaa ee abid soo maray, kadib marka qarankii dhannaa ee Jamhuuriyadda Somaliland inta la qaaday nin halkaa ina Garaadila War la yidhaahdo la hoosgeeyey, Somalilandna laga dhigay maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya. Hadalkii maanta dhex maray Suldaan Daa'uud, suldaanka beesha Ciidagale, iyo garaadka Dhulbahante ayaan doonaynaa inaan ka hadalno, iyo Jaamac Shabeel gruubkiisa iyo Caddo Gudo iyo xukuumadda hoosta ka dirtay. Intaasaan doonaynaa inaynu falanqayno xaqiiqada iyo waxa la qarinayo, waxa meesha laga leeyahay iyo ujeedadana aynu ka hadalno. Barnaamijkan sheergaree, meel fog gaadhsii, ku soo biir baraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok. Okay, arrinta arrin horaa ka horreysay, guddi baa jirtay uu Cabdiraxmaan Cira magacaabay oo uu u bixiyey guddida nabadda. Guddidaa nabadda ina jirta iyo gruub noocaasaa baxay. Suldaan ugaaskii Samaroon bay halkaa kula kulmeen ina mid la yidhaahda Garaad Kulmiye oo bartira ah oo ma aragtay yidhaahda waxaan ahay ina Garaad Wiilwaalo, waxaan ahay garaadka guud ee Daarood. Odaygan ina Garaad Dilawarna wuu sheegtaa garaadka guud ee Daarood. Okay, ninkaasi ayay la soo kulmeen guddidii. Wuxuu ku yidhi, niyo anu waxaan idiin hayaa laba maamul oo la yidhaahdo Somaliland iyo Khaatumo, wax kale idinma hayo. Nimankii iyagoo wejigabaxa ayay ka soo noqdeen. Markay dhexda soo socdaan shalay toole waxaa Wajaale ka baxay guddi iyo wafdi uu hogaaminayo Suldaan Daa'uudkan iyo Caddo Gude iyo Jaamac Shabeel iyo guruub sidaa u yaacaya oo dabeedna Qabri Dahare isku shubay, halkaana kaga qayb galay caleemasaarka suldaanka, iyagoo aada ugu niikinaya ninka la yidhaahda ina Garaadilawar. Waay, horta meeshaa Suldaan Daa'uud ka hadlay maanta waxaan ka jeclaa, Ilaah bay tiisa tahay, isagoo Buurmadow ka hadla. Waayo Buurmadow waa nin hadal yaqaana, waa nin la qasta, waa nin hadalka kiisa xun aan uga tudhin inan gubeedku markuu sidaasoo kale u hadlayo. Laakiin maanta reer Sheekha Saxaaqna ninkaasi wuu bahdilay, Somalilandna wuxuu ka dhigay maamul goboleed. Okay, horta Somaliland hadalka inaad fahanto weeye. Eeg, wuxuu yidhi reerkiinu inaanu reerkayga duulimaadku ahayn. Halkaa haddaba waxa weeye, ma Ciidagalaa Dhulbahanta ku aylan? Suldaankani waa suldaanka beesha Ciidagale, ina Xirsiqanina waa suldaanka Habar Yunis, Suldaan Xasanna waa suldaankii hore ee Subeer Awal, suldaanka Habar Jeclana waynu naqaanaa Suldaan Cabdilaahi, suldaanka Ayuub waynu naqaanaa, suldaanka Arab waynu naqaanaa. Suldaan reer Sheekh Saxaaq leeyaho guudna meelna laguma arag. Waa huuhaa iyo wax la sheegto. Suldaanka Somaliland markuu doono la yidhaahdaa, magaca beesha Ciidagale oo keliyuu ku hadli karaa. Ha ku hadlee. Haddaba ma Ciidagalaa intuu kacay ku duulay Dhulbahante? Waa maya. Ma Isaaqbaa intuu duulay ku duulay Dhulbahante? Waa maya. Dowlad la yidhaha Somaliland ay qayb ka ahaayeen oo 4800 oo ciidana ay ku lahaayeen oo wasiire ku lahaayeen oo guddoomiye baarlamaan ka ahaayeen oo nidaam ahayd oo calan taagno Somaliland ayuu khilaaf iyo barnaamij loogu talagalay oo lasoo abaabulay uu ka dhacay. Ninkanina Garaadilawaroo barnaamijkaasi loo soo dhiibay baa barnaamijkiina dagaalka gala yidhi, sidii buuna ku dhacay dagaalkii. Waayahay, qorshihii markii uu dhacay, isagoo xabaddu dhacayso oo dhowda ay hayso oo dhinac walba laga xigo, ninka diiday inuu la hadlo Somaliland oo salaadiintii beesha Cagarxajiso uu ku jira Caddaguda ay yidhaahdeen nabad baanu idiin wadnaaye dagaalka joojiyo nagu sima, oo salaadiintii Somaliland oo dhan ay yidhaahdeen sidaasaanu wadnaa, oo odayaashii wasiiradii aad ogeyd ay halkaa joogeen, ninkii diiday maantoo maamul loo aqoonsaday sidee buu yeeli? Waa qodob. Laba qodob ayaa iyaguna meesha ku jira. Ma Somaliland baa noqotay maamul goboleed lamida maamul goboleedada Soomaaliya, mise waxa wada hadlaya laba beelood baa isku duulay? Markaynu ka hadlayna arrinta beelaha, haddii uu Isaaq ku duulay Dhulbahante, macnaheegu waxa weeye Samaroon lamay socon, lamay socon Madhibaan, Ciise lamuu socon, cidna lamay socon. Somaliland oo dhammaystiran baa horta halkaasi magaalada Laascaanood ama bariga Sool uu dagaalkaasi ku dhex maray nimankaa Dhulbahante. Samaroon baa ka mid ahayd, Isaaq baa ka mid ahayd, Ciisaa ka mid ahayd, cid kastoo cod Somaliland qarankeeda ka mid ah ka mid ahayd, maxaabiistana waa ka mid. Haddaba waayahay.
Markuu suldaankaasi leeyahay garaad adaa bari oo dhan nooga ah garaad maba xumee, haddii uu dee Somaliland ogol yahay aaway markaa reer Sheekh Isxaaq baad kula hadlaysaa. Markaa Samaroon maxay ku dagaalamaysay? Maxay kaga mid ahaayeen? Ciise muxuu ku dagaalamayay? Ma dhibaan maxay kaga mid ahaayeen? Horta ragga halkeed ku reebtay. Qodobka kalena waxa weeye, Somaliland maanta waxay caddaysatay inay maamul goboleed caadiya tahay, sababta oo ah inuu Jaamac Shabeelo shalay toolo lahaa xuduudka mahooyadiin baale, inuu Jaamac Shabeeloo diidanaa qarannimada Somaliland oo ka soo horjeeday inuu maanta ka hadlo, in maanta intay raggaa loo tago la yidhaahdo la baryo oo la leefleefo, horta gunnimo iyo halkii ugu hooseysay iyo bahdilaadii ugu hooseysay reer Sheekh Isxaaq bay ku tahay iyo Somalilandba. Midda kalena waxa weeye, Somaliland waa maamul goboleed lamida maamul goboleedada Soomaaliya hadday sidan kusii socoto, sababta oo ah Puntland intuu Buur Madow tegey ayuu wuxuu ka dhex yidhi waxaanu dadkayaga ku darsananaa annagu intaydii Somaliland nagu matalasay Soomaaliya ee xildhibaanada ahayd Denay bay codka siin doonaan. Waa war cad, kaasina waxa weeye message dhammaystiran oo Somaliland inay codka siinayso Deney. Yacni waa maamul goboleed sida Hirshabeelle oo kale ay u siin karto, Koonfur Galbeed ay u siin karto, maamul goboleedada kale ay u siin karaan ayay leeyihiin. Kaasaanu dhan waa qodob. Maantana waa kaa ninkaasi halkaa intuu ka yidhi duulaan reerkayagu kuma aha, hadal yaroo jilicsan. War ma reer baar reer ku noqda mise reeraa isdilay mise waxa weeyaan niman jabhad samaystay oo qarankooga diidanaaba saa? Okay, waayay. Arrintu markay halkaa marayso, xuduuddii Somaliland waa la soo gaabiyey oo waxay ka dhignaanaysaa in maanta laga bilaabo xuduudaha beeluhu ay leeyihiin ay noqonayso Somaliland, haddii Somaliland soo hadho, oo Dhulbahanta inta uu lahaa inaan wax xad ah oo yoocaday la yidhaahdaa jirin, in xuduudda Somaliland ay tahay Buqdharkayn iyo meelaha maaragtay Qorilugud agteeda iyo Shingeed iyo Ceerigaaba iyo dhulkaa la wada dego, in laga sameeyo xuduud reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Harti u dhaxaysa, sidaana lagaga tanaasulo qarankii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland haddaba ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad gaara ha noqoto ama wax kale ay ka noqoto, halkaasuu horta maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland kusoo baaba'ay. Waxaana waxaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Ciro iyo ragga horboodaya talada xun ee uu ka mid yahay wasiirkiisa wasaaradda madaxtooyada. Arrintaas ceeb bay ku tahay. Haddaan qarankaa tallaabo laga qaadin oo nimankaa halkaa tegay waxay u tageen la weydiin oon tallaabo laga qaadin, Somaliland naadir way ku daysay. Somalilandna Ilaahay bay leedahay, ama dadkii lahaa ayaa badbaadsan ama xukuumaddani halkay ku dartaynu eegi doonaa. Barnaamijkaa sheer garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.